Waa ta xajkeennu marayo in maanta baasaboorkii Soomaaliya Hargeysa lagu bixiyo cid loo soo magacaabay. Halkan aan idinka tusaya warqaddii lagu soo magacaabay immigrationka Hargeysa ee Xamar uu ku soo magacaabay xafiiska Hargeysa cid waana hirgasoo way shaqaysa buurta kala jeexan baa xafiiska furayo. Baasaboorkii Soomaaliya ee uu soo magacaabay ninkaas halkan uu ka furan yahay. Waana waxaa laga yaabaa maanta iyadoo shalay lagu xidhayay qaar riyooday ya iyo ina yaroo heesay in maanta baasaboor kii oo weliba soo magacaabay ninkaa immigrationka haysta in intuu hirgalay ninkii loo soo xafiiska shaqaynayo oo ay ka warhayso weliba ay difaacayaan ciidamadu. Wata halkaa maraysa. Taa aad sheegaysay Garowe ee odayaasha loo diray waa mid kale. Way xoojinaysaa, waxaad moodaysaa inaynu sii durkayno. Horta xaaladdii diblomaasiyaed ama waddankii siyaasadeed waddankan waxaad moodaa inaynu inagu soo quusanay baad moodaayo laynagu sii wado meesha. Taa odayaasha ay u tageen Garowe run baan kuu sheegayaa. Dee horta nabadda ayaa ka fiican dagaal colaadda. Haddii nabad la helayo oo aan waxba inagaga xumaanayn way fiicantahay taas. Isweydiintuse waxay tahay dee odayaal baa tegay iyo baa tegey qarankana dee institutionuu leeyahay. Odayaal caaqilo iyo dad aanan garanayn oo ganacsadayaala liiska ku arkay. Haddii arrimaha la gelayana qarankani dee institutionuu leeyahay. Waxaan xusuustaa berigii horreysay Siilaanyo qabsadayna odayaal buu u diray Sool iyo Sanaag, waxaan leeyahay Sool reer Khaatumo, oo markii dambe wasiirkii gaashaandhigee joogay uu fashilo yiri annagaa dirnay. Hadda odayaashan waxay wax u dhimaysaa iyo ganacsadani qarannimadii bay wax u dhimaysaa. Run baan kuu sheegay ee tegey iyagu yidhi nabad baanu doonaynaa. Ma qabiilaynu nahay mise waxaan laba dowlad baynu kala hayn horta oo wax ku muransan? Arrin aada looga xishoodo wey arrintaas. Haddii xukunku uu xukuumaddu ay dirtayna waa laga wanaagsan arrintaas in si laba dowladood loo wada hadlo haddii nabad la doonayo. UN-kaa yimi oo dhex galay oo mar dee caalamku dii dhex jooga ina dhex joogo ina lahaa heshiiye baa jiray, laakiin in lix qof oo shacab ah in hoosta ay ka dhukusaan iyagoo weliba la qarinayo waa laga wanaagsanaa. Xabaaray qarannimada u dhimaysaa sidaan aaminsana.